Nin Moryar miyuu ahaa mise Morgan wuxuu ahaa garan maayo, oo jenaraal baan sheeganaya. War 40 sanaad Soomaaliya dhibaato ku dhex waday, weligaana guulaad soo dhalisay iyo guulaad soo heysay midna lama arag. Waxaan ku leenahay Morgan waxaa dhulka dhig.
Tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa isu soo tariyey jawaabaha ay hawada isku marinayaan labada ee maamul ee markaasi kala ah Somaliland iyo Puntland, oo inta badan madaxda la arkayay, laakiin si hoose waxgaradka iyo markaasi dadyowga kale ee isimada ah ayaa mararka qaar jawaab hawada isku soo marinayay. Shakhsigaasi muuqaalka hordhaciisa aad kusoo aragteen ayaa waxa uu markaasi dabcan tilmaamayaa in mid ka mid ah ee maamulka Puntland halyeeyada ama geesiyaasha uu ku faano in uu yahay shakhsi aan waxba ku soo kordhin Soomaaliya. Muddo 40 sano ayaa dagaalamaysay ee meel naga fadhiiso ayaa hadaladiisii ka mid ah. Morgan ayaana dabcan ah shakhsiga uu kala jeeda ama hadalladaasi dabcan uu u sheegay. Waxa uu markaasi ku baaqayaa in dabcan uusan qaskii 40-ka sane uu soo waday uunan sii wadin, sida uu isaga hadalka u dhigay. Waxaa markaasi Morgan uu ka mid ahaa shakhsiyaad la sheegay in ay qeyb ka noqonayeen amaba ka noqon rabeen ee banaanbaxyadii rabshadaha watay, sidoo kalena ciidanka Somaliland ay xabaddu adeegsanayeen ee ka taagneyd muddada toban iyo dhowrka maalmooda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee wax ama war cad oo markaasi arrintaasi ku aadan ama wax caddayn u ah in Jenaraal Morgan uu ka qayb qaadanayo ee rabshadahaasi iyo sidoo kale sidii uu garab istaagi lahaa beesha halkaasi degto, wax caddayn ah oo laga hayo ma lahan marka la sheego amaba marka laga soo tago in la sheegay oo keliya inuu markaasi qayb ka noqonayo. Waxaa markaasi inta badan lagu yaqaanaa Jenaraal Morgan in dhowr jeer dagaal badan uu u galay gacan ku haynta magaalada Kismaayo ilaa iyo intii markaasi dabcan ay khilaafka dhankaasi uu ka jiran. Morgan wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ka dhex muuqday in gacantiisa ay ku jirto magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Morgan oo markaasi hadda ah shakhsi dabcan waqtigiisii hore soo qaatay ama uu qof da' ah ayaanan intii hadda xiisadan ay taagnayd kasoo hadlin arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Keliya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid ayaa ahaa shakhsiyaadkii inta badan ka hadlayay arrintan, waxayna labadan shakhsiba adkeynayeen ama xoojinayeen in Laascaanood ay tahay magaalo ka tirsan maamulkaasi ee Puntland. Hase yeeshee Somaliland, si gaar ahna madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in markaasi maamulkaasi Somaliland ay u taalla xalinta khilaafaadka ka taagna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo iyagu wixii xalis ah markaasi ay ku filan yihiin, cidna aynan doonayn inay kala tashadaan. Sidoo kalena waxay riyo ku tilmaameen ama uu riyo ku tilmaamay in maamulka Puntland uu doonayo gacan ku haynta iyo ka tirsanaanta magaaladaasi Laascaanood ee maamulkaasi Puntland. Tan iyo markii ay bilowdeen xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayse soo tariyay siyaasiyiin ka hadlayay rabshadaha markaasi dhacay halkaasi oo ilaa iyo markaasi ay ku dhinteen dad gaaraya tiradooda 20 qof. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland kadib markuu kasoo noqday magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowladaha qeybta ka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrinta Laascaanood oo ah magaalada madaxda gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer markaasi sheegay mid markaasi hadalkiisa u muuqday mid care ay ku dheehan tahay. Markii uu ka degay magaalada Garowe ee xaasimada maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in markaasi uu garab taagan yahay maamul ahaan dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hiil iyo hoona markaasi uu la garab taagan yahay. Wixii qoraalkaasi ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi si muuqaal ah uga soo hormuuqday warbaahinta, isagoona shir jaraa'id qabtay. Madaxweynaha ayaa markaasi xaaladda ee soo korortay ee magaalada Laascaanood ku tilmaamay mid nasiib darra. Wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed ku dalbabanayo ama markaasi babinayo in xabado dhashiika ah lagu dilo waa arrin aanan markaasi loo fadhin, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khudbadda uu ka jeediyey shirka jaraa'id ayuu sidoo kale ku dhaliilay mas-uuliyiinta Somaliland, wuxuuna xilligaasi hadalka u dhigay sida tan: wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladii hore ee militariga ahayd, hogaankana u hayay Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiye Maxamed Siyaad Barre, inay maanta ay sameeyaan waa arrin aanan loo dulqaadan karin, ayuu yiri isagoo hadalkiisa sii wato. Deni ayaa sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan deegaanada Somaliland.
Waxaan rajeynayaa in falalka noocaasi ah ay soo afjarmaan. Gobolka Soolna waa gobol ka tirsan maamulka Puntland oo qeyb ka mid ah ay sii xoogeysanayaan amaba si xoog ay ku haystaan dadka aan Soomaalinimada ogolayn oo rabo inay Soomaali weyn kala bixiyaan amaba ay kala saaraan. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkiisa sii raaciyey: dadka reer Sool, dadka reer Ceen iyo kuwa reer Sanaagba waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qeyb markaasi ka ah, buu yiri, maamulka Puntland. Marka laga soo tago ka tirsanaanta dadka Soomaaliyeed ah ee si guud ahaaneyd dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu yidhi waa maamul ka tirsan Puntland. Wuxuu intaasi ku daray inuu ka xun yahay, sida uu sheegay, dilalka qorsheysan ee markaasi lagu sameeya dhalinyarada gobolka, taasi uu ku tilmaamay inay tahay hab lagu dabar jarayo dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale tacsiye u diray dadkii ku dhintay Laascaanood, isagoona sheegay inay tahay arrin si dhow ay isha ugu hayso maamulkaasi Puntland. Wuxuu sheegay in markaasi ay la socdaan waxaa magaalada ka taagan, inay fariin u dirayaan ka Puntland ahaan maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale Cabdirashiid Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaasi ama gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay ciidamo u adeegsatay dadka shacabka ah oo dibadbaxa dhigayay oo muujinayay dareenkooda ee ku aadan inay ka xun yihiin dilalka joogtada noqday ee gobolkaasi ka taagan. Wuxuu markaasi dabcan dhanka kale beesha caalamka ay war ka soo baxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Laascaanood, iyagoo mas'uuliyiinta Somaliland iyo shacabka magaaladaasiba ugu baaqay inay sameeyaan xasilooni iyo isxakameyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi horey waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka xun yahay waxa ka dhacay Laascaanood, isagoo ka tacsiyeeyey ee magaalada wixii ka dhacay. Wuxuuna intaasi ku daray inay jiraan isku dhacyo dhex maray booliiskiisa iyo dadkii ku mudaharaadayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in si markaasi aanan kama ahayn dadkaasi xabadda loogu furay, wixii dhintay ayuuna la weydiiyey in naxariistiisa janne uu ka waraabiyo. Dhankooda xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin arrinta meeshaasi ka taagan, waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baaqay inuu soo farageliyo, iyagoona caddeeyey in 15kii sane ee lasoo dhaafay Laascaanood lagu dilay dad markaasi tiradoodu ay gaaraysa 150 qof, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in tirada dadkaasi ay tahay ilaa iyo boqol irahdee 40 qof oo keliya, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigayso hadalkii kasoo yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna kuwooda kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorsheysan. Haddii waqtigan dib u celinana, 1969kii waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, ee magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mararka qaar dadka kasoo jeeda halkaasi Laascaanood, siyaasiyiin, waxgarad ah iyo sidoo kale garaadyo ayaa waxay isweydiiyaan ama bulshada usoo bandhigaan su'aala: maxay tahay sababta deegaanada kale ee Somaliland oo gacanta ku haysa magaaladaasi aynan oga dhicin dilal qorsheysan, laakiin Laascaanood ay uga dhacayaan? Waa su-aashii ilaa iyo hadda aanan laga jawaabin.